Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuc ballaadhan oo ay leedahay shirkadda Sompower, kaasi oo korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda. Mashruucan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Bacaado ee waqooyiga caasimadda Hargeysa, waxaana madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii horkacayay markii ay soo gaadheen goobtii ay madashu ka dhacaysay lagu soo dhoweeyey fardo iyo si meeqaamkeedu sarreeyo, iyadoona mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu horkacayo ay toos u booqdeen qaybaha kala duwan ee mashruucani laga maamulayo, isagoona xadhigga ka jaray mashruucan oo ay ku kocday lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Mas-uuliyiinta shirkadda Sompower ayaa madaxweynaha mid mid u soo tusay qalabka casriga iyo hawsha culus ee goobtan ka socota. Intaasi kadib, madal si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu ibafuray mashruucan korontada lagaga dhalinaya tamarta cadceedda, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka asxaabta qaranka, saamileyda shirkadda Sompower, ganacsato, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Madaxa shirkadda Sompower, Mudane Cabdilaahi Cawad Cali, oo ugu horreyn munaasabadda furitaanka mashruucan ka hadlay, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay shirkaddu u soo martay hirgelinta mashruucan iyo dadaalka ay gelisay in la helo koronto laga dhalinayo tamarta dabiiciga ah ee cadceedda, si loo yareeyo kharashkii badnaa ee bixi jiray.
Mashruuca tamarta cadceedda ay hirgelisay shirkadda Sompower, mashruucaasoo mashruucii ugu weynaa ee noociisa tamarta laga sameeyey waddanka. Intaan mashruuca aynaa gelin, waxaynu wax yar milicsan doonaa shirkadda Sompower ee mashruucan hirgelisay baynu in yar isu taagi doonaa. Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Waxaa ku bahoobay oo saamilaasha shirkaddu waxay ka kooban yihiin ilaa 500 oo saamile oo isugu jira kuwo shirkadaha iyo kuwa ashkhaasta. Shirkadda Sompower waxay ka shaqeysaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Intaa marka shirkadda kaga gudbo, mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan oo ah solar iyo mashiino la yidhaahdo heavy diesel, aan sorry, la yidhaahdo low speed. 20-ka megawatt waxay cover garaynaysaa magaalada Hargeysa 80%. Laydhka halkaa maanta ka baxa laga shiday waa ka ay diyaaraduhu saaka ku fadhiisteen ay ku degayaan madaarka Hargeysa laga shiday. Xagga bariga wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Kuweytiga meel haleeye u dhow, galbeedkana Arabsiyo jiraa. Markaa magaalada 80% halkana laga shidayaa maanta.
Xubno ka mid ah saamileyda shirkadda Sompower oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si isku mid ah u sharxay faa'iidada uu mashruucani bulshada u leeyahay.
Ay ka mid ahaayeen dhowr iyo toban shirkadood oo runtii aanu ku bilownay iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Shirkadahaas runtii marka awood badan may lahayn, dabka tayada ay bixiyaan aad buu yaraa, waktiga laydhka shida aad buu koobnaa, 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen. Markii dambe kor buu usoo kacay, 6 saacadood baa maalintii la shidi jiray, 12 saacadood. Markaa si aynu helo dab dadku mataqaana ku filan, waxay noqotay in la isu geeyo mashiinada iyo shirkadaha yaryar. Runtii waynu ku guulaysanay.
Gacmuhu hadday isqabsadaan oo isugu tagaan, awood bay yeeshaan. Inta la is eryanayo, la isxagxaganayo, meel la gaadhi maayo. 85% waxaan filayaa Sompower baa leerka bixisa. Saaxiibadayada kale ee aanu sida wanaagsan u tartanna ee iyana magaalada wax siiya, waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aynu magaalada iyo dalkaba meel qura wax ka wada siino. Waxaa kale oo qorshaha iyaga ah, waa ogtihiinoo grid systemka iyo haddii baynse leeyahay distributionka magaalada ee leydhka xuub caare aad moodaa dhibtuu leeyahay, waynu wada ognahay. Annaga weliba gaar ahaan qolyaha ayaan sharaa'igan leydhka bixiya, dhib gaar annaga haysto. Compensationka aan bixinno bishii wax laga sheekayn kara maaha.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Jamaal Caydiid, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda Sompower.
Runtii waa maalin aynu ku faani karno horumarka Somaliland gaadhay iyo maalgashiga intaa leeg Ay u quudhay. Weli fari kama qodna, dalkao dhan baa loo baahan yahay inuu wada gaadho. Wax soo saarka dalka inay wax ka taraan baa loo baahan yahay. Warshadaha aynu saaka wax soo saarka dalka kula tartami karno adduunyada kale, waxyaabaha ugu badan ee ay hore ugu mari layihiin waxa weeye tamar la'aan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa dadkii farsamo yaqaanka ahaa, hadday yihiin dad dalkeenna u dhashay iyo qaar dibadda ka yimiba, inay hirgeliyaan mashruucan intaa la eg ee maasha Allah Somaliland wax weyn oo ay ku faanto inoo soo hooyey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey shirkadda mashruucan hirgelisay ee Sompower.
Waxaynu soo bilownay 29 sannadood ka hor, innaga oo aan faynuusyada xataa, sidaa ay sheegayeen abwaaniintu, aan faynuusyada xataa ka wada sinayn. Maantana waxaynu maraynaa 24-ka saac inaynu helno laydh. Waa wax Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiyo, waa wanaag iyo khayr. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ganacsatada isugu tagtay Sompower. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ganacsatada Somaliland dhammaantood meesha adag ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalgashiga waxaa lagu sheegay ilaa 20 milyan oo dollar inuu yahay. Runtii waxaan dareemayaa inay maalgashigaas yahay mid aada u ballaadhan. Waa maalgashiyadii dowladuhu isku caawin jireen. Maalgashigaa dhammaantiina shacbiga iyo ganacsatada reer Somaliland baa gelisay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa dhiiranaanta ay maalgashiga intaa la-eg ay ku dhiiradeen inay geliyaan dalkooda.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ka mid ah ganacsatada ku midooday shirkadda Sompower ayaa sheegay in mashruucan loo keenay turaalo shirkaddu u qabto shacbiga Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Shirkadaha 35-ka ee la sheegay isu tegay baan ka mid ahay oo shaksiga ah. Marka waxaan halkaa ka bayaaminayaa, shirkaddan shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha. Waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halka joogaan, qaarna magaalada aan kaga nimi. Marka hortaa dadkun baan u sheegayaa, wax muraad ma dhihi. Waxaan kale oo anigu oday ugu ahay inaan shirkadda odaygooda noqdo marka lay baahdo.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo madashani ka hadlay ayaa shirkadda Sompower ku bogaadiyey hirgelinta mashruucan, isagoona sheegay in dalka laga hirgelinayo mashaariic ku shaqaysa tamarta cusboonaata si looga durka, buu yidhi, ku tiirsanaanta tamarta shidaalka laga dhaliyo. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waynu u hambalyaynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca. Dadweynaha ayaa asala, ka asaaskiihi waa dadweynaha. Marka uu dadweynaha anfaco, marka uu dab jaban noqdo, marka uu tayo yeesho, marka lagu nasto, ayuunbaa dadkii maal gashadayna faa'iido u ka heli kara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo munaasabadda soo afmeeray ayaa shirkadda Sompower ku bogaadiyey dadaalka ay samaysay iyo dhaqaalaha badan ay mashruucan hirgelintiisa u hurtay.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waanan soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsanya. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah, waayo caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabada caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hoonu ku dhaqmaynaa.
Mashruucan oo muddo 2 sano iyo bar socday ayaa laga dhalinaya korontada awooddeedu gaadhsiisan tahay 20 megawatt, islamarkaasina daboolaya 80% baahida korontada dadka caasimadda Hargeysa ku dhaqan, waxaana ku baxday lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.